Necebna uma dhihin, xumaanna uma dhihin, laakiin saxda taasa maamaaha ahayd: kii wax amaano gadaal u shalay, kii la amaano bardoodi, amba yani kibir, amba dameerka markuu wax cuno biyo miya, wax markuu cawo ordaha lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantihiin asxaabta ku xidhan Sheeka Yar Official. Waa walaashiina Maryan, Marya Cali ama Marya Shimbiri ama Maryan Famroj, hadba saa u taqaaneen. Horta maanta barnaamij waxaan idiin wadaa aniga i khuseeya. Maaha barnaamij maanta aan qof kale uga hadlaayo amba aan wax kala dhahayo. Kan waa mid shaksiyan aniga i khuseeya. Way fiican tahay mararka qaar inaad la tashato dadka walaalahaaga ah, dadka asxaabta ah. Asxaabteeda markaan la tashadayna, yacni waa kala saari waaye, bareejay noqdeen. Marka bareeja maadaama ay noqdeen, wax keliya na kala saari kara ama dadka oo maxay ahayd na dhihi kara Marya saan, asxaabtaada saan, dadka dhihi kara maanta idinka waaye. Laba siyaabood aan rabaa maanta inaad igala talisaan. Mid ugu horeysa waxay tahay, horta aniga turjubaana ahay, turjubaannima igu barateen, aflaantaan codeeya, waxaan u shaqeeyaa maxay tood shirkadda caalamiga ee Famroj. YouTuber waa ahay, mana ihi. Alaashaa waxaa iigu dambeysay 3 bilood ka hor waxba soo ma dhigin, maadaama YouTube-kana uu shaqo uu yahay, dhanka aflaantana shaqo ay tahay, xoogaa labadii shaqo cakirnaan yaraa jirayso. Dadkeennana waxay u baahan yihiin maalin kasta waxay fiirsadaan ay ku mashquulaan. Ma dhankii aflaantan ka mashquuliyaa mase maxay haytood dhankii oo YouTube-ka? Labadii waa laiskeeni waaya. Halka jimco bahash inaan kusoo xiraan damcay, haddana waxaa waaye waxyaalo badan oo culeysaa jira. YouTube-kii alxamdulilah baryahan waxba soomaan dhigan, bilooyin waa weli, xitaa berye ma ahan. Marka talada aan rabo inaad isiisaan oo aad maxay haytood idhahdaan "Maryan, taasaan kuu rabnaa" ama "Maryan, tanaan kuu rabnaa", idinkaa idinkaga baahanahay. Aniga ma waxaan u go-aa turjubaannimada aad igu barateen, mise waxaan u go-aa YouTube-ka ugubka muddada 40 bilood isku celceliska aan ku jiro? Alxamdulilah, horta waxba soomaana dhigin. Way jiraa dad badan oo igu taageeray ee dhahay "Maryan, YouTube-kaaga fariiso, Maryana hadal." Way jiraan dad badan oon ku dhahay waqtigii yacni haddii aan helo. Haddana waxaa qasab ah adiga maalin kasta 4 mitir intaad joogto, moogta afartaas mitir le wax kuma soo duubaysid, adiga naftirkaagaa caajisaya, iska daa qofka ku fiirsanayo. Marka waxaan ku dhahay inaan waqtiyo kala raadiyo waa muhiim, in aan maxay ahayd tood labada shaqo isku wadana waa muhiim. Waxaa la dhahaa marka ninkii laba dooni fuula lugihiisay ka jeeban tahay. Maamahaa tiri, anima dhihin, laga yaaba inay ani jeebkayga tahay. Marka asxaabe, waxaan u baahanahay in aad idhahdaan ama Maryana YouTube-ka ugo ama Maryana aflaanta kugu naqanay ugo. Fikraddu waa xaggiina. Maxay haytood haddii ay sida asxaabteyda ay rabaan aada u badataan, waxaa waaye fikradeyda waa laga adag yahay. Haddii aad u badaweysaanna, asxaabteyda waa laga adag yahay. Waa taas macnaheeda. Waayo waxaa jira waxyaalo badan oo maxay haytood inaan sameeya aan jeclahay. Qofka bini aadanka way fiican tahay inuu horumar sameeyo, way fiican tahay inuu waxyaalo badan ka fikiro. Horta maalin kasto oo maxay haytood subax kasta oo barya khayrkiisu wataa, maxay ahaytood anfacaadiisu wataa. Alxamdulilah, afkaan Ilaahay kala jeexayna arsaaqdii uu ku ridi lahaa Allah subxaana watacaala ayaa kafaalo qaaday. Midda xigto oo aan rabay inaan ka hadlaa waxay tahay, maanta haddii aan dhaha YouTuber aan naqanaa, YouTube-keyga waa adiga isku celcelis 6000 miyaa mase 7000 camal waaye. Ma fiirin xitaa wallaahi, waayo wuxuu u baahan yahay juhdi la geliyo, qalab uu u baahan yahay. Alxamdulilah, juhdi waa haayaa, maskax alxamdulilah Ilaahay uu siiyey. Haddana waxaan dareemay haddii isbuucii hal maalin aan waxyaalo badan intaan duubto, maalinba wax aan soo dhigo, waxaan ku fikiray asxaabteyda in aynu ku filnayn, anigoo asxaabteyda tooda aan ka fikirayo. Marka waxaan is dhahay, maadaama Maryaney halka jimco ah wax inaad soo dhigto adiga aad rabtid, asxaabtaadana ay rabaan inaad markasta wax soo dhigto ama habeen kasta aad soo hor fadhiisato, isma keenaysid. Waayo adoo daalan oo maanta oo dhan shaqaynayay oo maxay ahayd tood laga yaabay adoo maskaxdaada qayladii maanta hawshaas soo qabanaysa ee ka dhex qaylinayso, shaqo kale horta ma geli karto runta marka laga hadlo. YouTube-kana asiga naftarkiisa shaqo waaye.
Marka uma baahni in beri la eego aad idhahdeen Maryan kaligaa haa tashatay, Maryan saanaa yeeshay, saan saan looma baahneen. Fikraddiina waa muhiim. Yacni waxaan idinkugu soo bandhigay hadalkaana wax kale ma ahan. Kow, maanta idinkaan wax idinku ahay. Laba, idinkaa iga dhigay. Saddex, inaan talada shaksiyadeyda gaarkaa markii laga reebo, waxyaalahayga privateka aan ka reebo, waxyaalaha caadiga ee mujtamaca ka dhexeeya, inaan idiin soo bandhigo, aad wax igala qabataan oo aad igala talisaan waa muhiim. Maxaa yeele maanta alxamdulilah magaca iyo sumcadda iyo sharafta aan leeyahay ka sokow Ilaah, waxaan u mahad celinayaa madaxdeyda. Marka labaad waxaa waaye idinka inaan idin mahad celiyo, waadna iga mudan tihiin. Maxaa yeelay idinkaa iga dhiga qof jira, idinkaa maxay hatood maanta wax idinku ahay, wax idinka ahay. Waxaan aaminsanaha maanta haddii aad idhahdaan "Maryan, hore u soco, waad samayn kartaa, waa kugu dhiirigelin karnaa," haddaad itiraaheen, hore u socon karaa. Walow Soomaalideena markii la dhiirigeliyo gadaal ay maxay ahaytood ka xumaadaan. Necebna uma dhin, xumaanna uma dhin, laakiin saxda taasa maahmaaha ahayd, kii wax amaano gadaal u shalay, kii la amaano bardoodii, amba yacni kibir, amba dameerka markuu wax cuno biyo miya wax markuu cawo ordaha la lahay. Khayrlaas imaamahadaas ayadii macaana ka ayaa Ilaahay ii daayo. Marka asxaabta waxaan rabaa marka talo iyo tusaale waa isku leenahay. Waa ila talin kartiin, gabadhiina ah waa dhihi kartiin, "Maryan, haye, joog meeshaada. Maryan, saan ma ahan, joog." Khasab waay hadalkiin inaan qaato, maxaa yeelay idinkaa wax idinku ahay, idinkaa wax idinka ahay. Maanta haddii aad indhaha iga wada xirataan, waxaa ahay mala runtaa fiican mogta in laysku sheego. Marka waxaan u baahanahay commentigiina, horta muhiim uu ii yahay. Waxaa kaloo muhiim ii ah aragtidiina, fikradiina, maxay ahaytood waxa aad ila jeceshihiin inaan ogaado waa khasab. Waa ogahay wanaaga ila jeceshihiin. Marka laba daro mid dooro waay, ima YouTube-ka ima turjubaanka. Waxaan u malaynaya in ay la yaabantihiin maanta, is leedihiin Maryan muddo ayadoo aflaanta turjumaysa, sababtay maanta waxaan ku keenta maxay tahay? Waa muhiim qofka inuu horu socod yeesho, waa muhiim qofka inuu noqdo qof istaaga, lugisku istaaga, waa muhiim. Marka ani waxaan jeclahay, maxay ahayto, inaan noqdo qof wax kastay sameynayso lagu ammaano. Dhiirigelintuna waxay ii tahay aniga awood, karti, geesinimo. Waayo canuga markuu yaryahay, markuu saan baranayo, haddii aanan lin waa booda caadi waayo, hore u soco, meeshiisuu fadhina ama fadhiyadu ahaana kaas. Marka waxaan jeclaa lahay waxaad igala talin lahaydeen amba aad idhihi lahaydeen amba aad igu dhiirigelin lahaydeen commentiga. Qof kastoo commenti soo bixinayana waxaa rabaa inuu dhaho "Dhiirigelintii Maryam." Intaadna wax qorin ka hor, "Dhiirigelintii Maryam." Dhiirigelintaada abaay amba abow, abti amba eed, adeer, ayay, hooyo, awowe, waxay ii tahay horumar, waxay ii tahay geesinimo, waxay ii tahay awood, itaal ay ii tahay. Waxaan u malaynaa inaad is leedihi maanta Mari maxaa ka qaldan, maxay saan u sameynaysaa? Mararka qaar waa loo baahan yahay asxaabtaada inaad isku xirto, meel aad fadhiisid, maskaxda ay ka shaqaysiiyaan, ay isdhahaan maanta waay Maryan saan ay u dhahda, sabab maxaa ka dambeeya, maxay haytood ku kalifay inaa meel soo fadhiisato ee tiraa turjubaan iyo YouTube iyo kala doora. Waa muhiim. Ayadoo saas ay jirto haddana waxaa laga yaabaa qaarkood inay dhahaan, "Maryan, say wax kaa yihiin?" Way fiican tahay mararka qaarna asxaabtaada waqti la qaadato, maxay ahaytood juhdi ay ku geliyaan, wixii adiga kaa maqan, fikraddii adiga kaa maqan walaalkaa ay ku jirtaa, fikradda aniga iga maqan maanta idinka idinku jirtaa, inaad ila wadaagtiin. Yacni maanta halkan waxaan usoo fadhiista asxaabteyda waqtigan kooban ee 10-ka daqiiqo ah inaan idinka idinla qaato. Waxaa laga yaabaa inaa isdhehaysin, "Mari maxaa ku kalifay? Maxay aragtay? Maxay qoonsatay?" Wax aqoonsada malaha. Madaxdeyda madax sharaf leh waa halkan ii saaran. Bulshadeyda waa jeclahay, meel layga jecel yahaan joogaa. Soomaali waxay tiraa, meel lagaa jecel yahay haddii aad ka tagto, meel lagaa neceb yahaa aadaa. Meel layga jecel yahay, gabadhoodii aan ahay, ana familigeyga ay yihiin aan joogaa. Laakiin runta haddii aan idiin sheego, barnaamijkan waa barnaamij aniga aan idinkugu talagalay, waa mid aan rabo inaan ogaado dadkayga, asxaabtayda. Horta asxaabtayda familigayga aad tihiin, waayo waqtiga inta ugu badan waxaan la qaataa asxaabtayda. Familigayga markii laga reebo, asxaabtayda waqti la qaataa, because maanta oo dhan waa isla shaqeyna, waa isla joognaa. Inta ay ila jooginna waxay igala socdaanba hawada.
Marka asxaabey, barnaamijkan waa barnaamij aniga aan jeclaaday, aan idin maxay ahayto isdhaabal maanta asxaabtaada waa inaad barnaamijkan la dhiirgareysaa amba ay kula ogaadaan sidaad maanta adiga jeceshahay ama aa maxay ahayto ku fikirayso. Runtaa waxay tahay, aniga waan jeclahay horumar, waan jeclahay inaan noqdo qof shaqaysta, meel iska soo saara. Wanaag iyo cisiga iyo karaamada iyo sharafta ay haysiina waan idin hayaa. Runta markaan idinkala hadlo, aadna waan idin jeclahay. Waxaa xusid mudan magaca Soomaaliyeed inuu leeyahay. Waxaa xusid mudan in maxay hayto dad sharaf leh, sumcad leh, karaamo leh maxay hayto taageeray, heerkan maanta i gaarsiiyey. Waa ku faraxsanahay ka shirkad ahaan, ka dadaal ahaanteeda markaan kasoo tago horumarka maanta aan gaaray. Idinka waa ila gaarteen, waa ila qabtiin. Beri mid ka weyn haddii aan gaaray, idinkaa igu dhiirigeliyay, waa ila gaarteen idinkana. Marka asxaabay, barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalay inaa idinka ogaado waxaad ila jeceshiin, ma YouTuber ila rabtiin, ma filimka inaan kusii jiraa rabtiin codeyntiisa. Laakiin anigu shaqadeyda waa jeclahay. Qof kastaba arsaaqdiisa meeluu Ilaahay geliyaa, meeluu maxay ahaytood Ilaahay shaqo ka siiyaa. Tan waa aniga shaqadeyda, waa tan aan maxay ahaytood kusoo yacni hana qaada shaqa bilaaw. Waa meesha aan maxay ahaytood ku bilaabay, waa meesha maxay ahaytood aan jeclahay inaan joogo. Inkees haddii ay dhacday xitaa in oo aan dhoof filin ma turjumayo abadan, shirkad kale xataa inaan shaqeeyo. Waad mahadsantihiin. Intaasna waxay ahayd prank yar oo idinka idinkugu talagalay. Ha iloobina tan yacni maanta aan halkan usoo fadhiistay, mari dhalintiina idinkaa idinkaga baahanahay. Maryan YouTube, Maryan Film, bes labadaasaa idinkaga baahanahay. Ha iloobina commentiga markaad soo qoreysaan dhiirigelintiin Maryan. Waad mahadsantihiin.